Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta shaaciyay inay guud ahaanba soo xidhantay diiwaangelinta kaadhka codbixinta ee ka socotay muddada 28-ka cisho ahayd gobolka Awdal. Maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama iyo guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu u mahadnaqay dhammaanba bulshaday ka qayb qaadatay, macallimiintii, ardaydii iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee komishankana waxay sheegeen
inay hawshaasi sidii loogu talagalay ay noogu soo dhammaato.
Runtii waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, khaasatan kuwa gobolka jooga oo si mug leh iyo xilkasnimo leh iyo dadaal badan leh iyo soo jeed leh oo culays badan runtii.
Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaanu nahay komishinka doorashooyinka qaranka inaanu soo gebagabayno gobolkan Awdal diiwaangelintii dadweynaha.
Mahadnaqaynaa gobolkana ugu mahadnaqaynaa shacban wa xukuumad labadaba, iyo waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ardaydii sida fiican uga shaqaysay ee duruufaha adag ku jiray ee sida wanaagsan uga soo baxay.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee 28-ka cisho ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadeen guud ahaanba gobolka Awdal ay ku fashilmeen, iyagoo oo guud ahaanba tahli kari waayey inay sugaan goobaha diiwaangelintu ay ka socoto, taasi oo ay sabab u tahay weerarkii lagu soo qaaday goobta Hadayta ama deegaanka Sabawanaag loo yaqaano. Sidoo kale shir jaraa'id ay ku qabteen salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay horay guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ugu cambaareeyeen inay guud ahaanba ku fashilmeen adeegyada komishanku ay qabanayaan.
Oo ardaydii haddana jaamacadaha ku jirtay meelaha uun la soo kaxeeyey oon dadkii tababarka yaqaanay internetada iyo haddii aan la dhaahdo muxuu ahaa kombiyuutarada yaqaanay aan la geynin oo laga reebay. Waxaan leenahay wax ka soconayaa ma jiro, waa naga ogeysiis.
Gobolkan Awdal deegaan ahaan waa la wada garanaya inuuna gobollada lamid ahayn, qaar ku dhow dhow mooyaane. Waxay naga soo gaaraysa 20 goobood waxaan ka yarayn inuu internetkii ka go'an yahay, ka maqan yahay, isla markaana dhallinyaradii hawshan ka shaqaynaysay aanay markuu internetku baxo aanay shaqadii wada inay fadhiisteen. Taasi waxay keenaysaa dibudhac. Komishanka gobolkana waanu la socodsiinay hawshaasi. Haddii aan wax deg deg looga qaban, waxaweyn komishankii ama diiwaangelintii gobolku hawsheedii ma soconayso, mana hirgelayso. Kormeernaa, waanu la soconnaa xagga farsamaday wax ka liitaan dadka laftooda dhallinyarada joogta dhulka deg deg ma samaynayaan oo farsamada waxbaa si ka ah. Waxa weye waa maalintii saddexaad. Waxa kaloonu codsanana inaan marnaba wakhtiguna ku fillaanayn marnaba.
Asalkabana waxaan diiwaangelin laleeyahay nimanka komishanka laleeyahay niman waddannada u dhashaba maaha, waa nimo qurbe ka yimiday. Nin qurbe ka yimidayna aqalkiisa unbuu moodayaa. Ma wakhtigan oo kale wax ku bilaabi lahaa? Wakhtiga abaaraha wuxuu eegan lahaa wakhtiyada gugudoo.
Waxaase laga dhursugayaa natiijada ka soo bixi doonta tirada dadweynaha gobolka Awdal iska diiwaangelisay. Axmed Deriye Ciltire, Boorama.